Bayaankan waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo. Bayaankii hore oo kale way iska caddaatiin baraha wax inaga khasaarayuu ahaa, dood badanba maaha inaynu gacanta unu taagnay ahayd. Kanoo kale laakiin waxaan aaminsanahay inaynaan ku degdegin sababaha soo socda awgood. Kow, innagu waxaynu nahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa jira qiyam aan leenahay oon ilaashanno. Waxaan nahay golihii sharci dejinta. Waxyaabaha la canshuurayo, excise taxka, waxaad moodaa in copy paste uun la sameeyey ama federaalka ama waddamo kale oo caalamka ah. Tusaale, khamrida iyo wiskiga iyo waxaasaa ka muuqda bogga ugu dambeeya lifaaqa, waad arki kartaa. Waxaan isweydiinayay, haddii aan canshuuri karna maan mamnuucnaba? Waa arrin u baahan inaynu aada uga taxadarno. Haddii la dhaho maya, federaalkaa sameeyey, innaguna aynu samayno, ka soo qaad waxaynu canshuurnay khamri, dakhli baa inaga soo galay, hadhow tuseebaa loo isticmaali? Yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Dadkii aan matalayna ee aan lahayn wayna soo doorteen, raalli ma ka yihiin? Arrimahaas dartood waxaa ila quman in lagu noqdo. Ta labaad, waxaa isna ku jira qodob aan filayo inuu yahay qodobka sagaalaad, waa la isixi karaa. Wuxuu ka hadlayaa dulsaar, interest. Sharciyo dulsaarka ka hadlaya waddanka weligoodba way ka jireen. Haddana saasoo tahay, bulshada Soomaaliyeed dee bangiyada dulsaarkale mayna ka qaadan jirin dayn, sababta qiyamkoodaan u saamaxaynin inay ribo qaataan. Marka inaan innagii dadka waxbaan u barannay lahayn horboodna oon dhahno qofkii canshuurta wakhtigeeda ku bixin waaye dulsaar, waxaan aan leeyahay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay wax fudud u qaataan, laakiin wadaadka macallin qur-aanka ehe gunagado jooga markaad dhahdo baarlamaankii wuxuu ansixiyey ribo, dee hadhowta waxaa weeye seebaad uga dhaadhicini inaad wax saxa aad maaragta haddaad ku dooddo secularism baa nahoo dowladda iyo way kala madax bannaan yihiin iyo diintu, dee waxyaaba waxaa jira aan laga gudbi karin. Marka arrimahaas waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, waddamada horumaray canshuurta noocan oo kale ah waxay u isticmaalaan waxyaabaha ay rabaan inayna dhiiri gelinin. Tusaale ahaan, waddamada hadda cayilka oo kale ka cawda, waxyaabaha ay aadka u canshuuraan waxaa ka mid ah waxaan soft drinkska loo yaqaano ama cabitaanadan kookada iyo cabitaanadan la farsameeye ee sajalaataysan, iyada oo laleeyahay cayilkii oo caafimaad darro keenaya oo hadhowto miisaaniyaddii caafimaadka culays ku keenaya bay ka qayb qaadanaysaa. Saa darteed waxay sameeyaan canshuurtan bay soo rogaan, hadhowna lacagta ka soo xaroota caafimaadkaa dib loogu celiyaa. Innaga halkaa waxaa inoo geli kara jaadka, waxyaabaha luxuryga ah baa la yidhi, waxyaabaha raaxada ah. Jaadku ma aha daruuri, ma aha cunto intii la cuno la dhihi. Macnaha waa arrin aad loogu kala qaybsanaan kara, waan ogahay bulshadeena suu ka yahay, laakiin waa arrin u baahan in dood laga dhaliyo. Innaga marka inaynu waaqicigeenna ku salayno shuruucda aan soo saarayno yaan soo jeedin lahaa. Khamri baanu canshuuraynaa haddaad dhahdo, jaadkii iyo xashiishadiina meel walba lagu gadayo, dee khamrida haddaad canshuuri karto oo sharciga federaal ku ogol yahay, maad badaysid bood mamnuucdidba. Arrimahaas aad looga fiirsado. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, canshuurtan waxay gaar ku tahay sida ku qoran bayaankan warshadaha wax soo saarka ee deegaanka. Miyaynan dhiirigelin, macnaha aynan niyad jabin ku noqonaynin warshadihii deegaanka wax soo saaray? Tusaale ahaan, warshadaha biyaha sifaysan soo saaray ee deegaanka oo kale. Macnaha sida bayaankan uu u qoran yahay, warshadda Addis Ababa ka keenaysa biyaha canshuurtani ma khusayso, laakiin warshaddii deegaanka wax ka soo saaraysa bay khusaysaa baa la leeyahay. Aniga waxay la tahay inaan lagu degdegin, aada looga fiirsado. Waad mahadsantihiin.
Arrinta kale tan maanta laga had arrinta hadda exercise gacanta ku hayno, bayaankan waa run, xagga dambe waxyaalo in la hufo ahayd oo in lasoo minguuriyo aan ahayn baan ku aragnaa. Annaga laftiganagu way waxaan isleeyahay waan hoos bartay. Si duuduuban baa sidan oo kale ujeeddada baa laga eegayay, waxbaa inoo soo kordhayay dakhli, wax kale oo gaar ah oo arrintan ku jiri kara ma jiro. Waxbaa inoo soo kordhaya, lacag baa inoo soo kordhaysa aynu horumarkii iyo wax kaga qabanno unbuu ahaa. Laakiin waxyaala caqiidadeena diintana ka hor imanaya hadday ku jiraan inaan iska eegno waa waajib bay la tahay. Waxyaalo fara badan oo dee aynu iska dhaafnaaba jiro inagoo sharciyan wax ka heli karno. Marka tanna taan bay la mid tahay. Ummad muslim aan nahay, sabab waxyaalo diinta khilaafaya aynu u qaadanana ma taalo meesha, xitaa haddii dana dhaqaale ay noo leedahay. Marka waan ku raacsanahay xildhibaankii soo jeediyey.
Arrintii hadda ahayd ee ahayd in dib loo eego, yaanaan waxoo dhan laalin baan isleeyahay. Waktina aan siino, dibna aan u celinno, wixii ka khaldan in laga saaro ahee caqiide ahaan aan ka eegayna aan ka eegno, wixii kale ee maciishadda daruuriga ah wax yeelayana iyadana waqti inta la qaato aan ka fiirino, bayaankana inaan sidaa u celino annaga oo soo dhignay markii hore ayaan ku waafaqsanay. Waad mahadsantihin.